Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashir kaleeta. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay almufradaat. Almufradaat macnaheedu waxaa weeye erayo cusub ama xarfo cusub. Marka saad arkaysid, ereyga carabi halkaan uu ku qoran yahay, isagoo Soomaalina halkaan ayuu ku qoran yahay. Al-ibil, al-ibil waxaa laga wadaa geel. Al-ibil waa geel. Abaabiila waxaa weeye koox shimbiro ah. Qur-aankana Alla subxaana wa tacaala uu ku sheegay wa arsala calayhim tayran abaabiila. Marka abaabiila waxaa weeye koox shimbiro ah. Abun waa aabbo, abun aabbo. Ummun hooyo, ummun hooyo. Al athar waxaa weeye sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Atharka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa sunnadiisa. Attaathiir waxaa weeye saameyn, wax saameyn kugu yeesha. Marka waxaa lahaa saameynta attaathiir. Al ithm waa dembi, al ithm dembi. Ijaaza fasax. Ijaaza waxa waaye fasax, macnaha sida waxyaabaha loo yaqaano holiday camal. Al ajal xilli. Ajal waxaa weeye xilliga. Ajalun waa geerida, geerida ajal waa la yirahdaa. Casharka hore ayaan kusoo marnay likulli xayin ajal, wax walba oo nool waxay leeyihiin waqti geeri ah ay macnaha dhimanayaan. Al axaadiidu saxiixa waxa weeye sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ee runta ah. Axaadiidu saxiixa waa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ee runta ah. Akhun waa walaal oo ah wiil. Akhun waa walaal oo wiil ah. Ukhtun waa walaal oo gabadh ah. Ukhtun waa walaal oo gabadh ah. Marka akhun iyo ukhtun ayay kala yihiin, wiil iyo gabadh marka kala saaraysid. Akhada qaatay. Akhada weli waxaan ku jirnaa xarafka alif ayaan ku jirnaa. Akhada waxa weeye qaatay ama uu qaatay. Id, id kaliya hadii la yirahdo waxaa weeye isla barkiiba. Idaa haddii. Adaaca warfaafin, adaaca warfaafin. Idaacatun waxaa weeye idaacad, idaacatun idaacad. Adaa dhibay, adaa dhibay, adaa wuu dhibay. Adina oggolaaday, adina wuu oggolaaday. Biidni illaah hadduu Alle oggolaado. Al aadaan aadaanka. Al aadaan waxaa weeye aadaanka salaada. Al ard waxaa weeye dhul. Al ard waa dhulka. Arnabun waxaa weeye bakaylo. Arnabun bakayle. Asadun libaax, asadun libaax. Ustaad waa bare. Ustaad bare. Bare waxaa la yidhahdaa qofka dadka wax bara noocu ka ahaadaba. Asaf waan ka xumahay, asaf waan ka xumahay. Al asl, al asl waxaa weeye asalka, shayga asalkiisa ayaa waxaa la yidhahdaa al asl.